Akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Markay saacaddu ahay saakay 8dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaasi ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyna ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, afar nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Islabuurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegey naf, waxa weeye naagtaas Etoobiyaan bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimana kanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaneen ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaneen. Sidaa calaa ajligeed in wax nool oo caafimaad qaba ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaa ajligeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horey looga soo qabtay oo talisyada ahaa. Kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha droniska ah ee ciidanka ku argagaxgeliyaan. Waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Waxaa kaleeto aan halkaan uga faa'iidaysanaya dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaaye afeedba, taageer xoogle inaa u muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan habadyo uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaay nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasoo uga sii dhowaataan amarkii layna siiyey ee ahaa inaan ninka ugu dambeeya lasoo qabto oo madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni ina siiyey, islamarkaasna ah taliyaha ciidamada. Amaamintaasaynu fulinaynaa, waana ku mahadsantihiin muxuu ahay dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad ka gaadhay dagaalka. Akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn.
Guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan. Ummadii garaadlihi iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, ummadii garaadlihi iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, guulaystayaalo heedhaha golaso, guulaystayaalo heedhaha golatowradee sare intay gaari karayaan. Guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaago leeyihiin haddaad garaani weydaan, waxay ugaago leeyihiin haddaad garaani weydaan, ifadaan samaynoon kala guraana laaluush, ifadaan samaynoon kala guraana laaluush. Waa guul darriyo ciilkugu gubatay marada haddaan gaabis noqonayn, waa guul darriyo ciilkugu gubatay marada haddaan gaabis noqonayn, guulaystayaalo heedhaha golatowradee sare intay gaari karayaan. Guulaystayaalo heedhaha golatowradee sare intay gaari karayaan.